Taliyaha militariga Itoobiya, ciidamadani waxay ku jiraan heegan buuxa si ay u dhammaystiraan wejiga labaad ee buuxinta biyo-xireenka. Asraad Dinero oo ah taliyaha militariga ee gobolka Magtaal, halkaas oo ku yaala biyo-xireenka, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay heegan buuxa ugu jiraan dhammaystirka wejiga labaad ee biyo-xireenka. Taliyaha wuxuu intaa ku daray intii uu socday kulan uu la yeeshay xubnaha ciidamada qalabka sida ee gobolka in shacabka Itoobiya ay si dhow isha ugu hayaan heerarka dhismaha biyo-xireenka, ayna sugayaan dhammaystirka si xawli ah oo aan caqabad lahayn, isagoo xusay in tani ay ku baaqayso in la xoojiyo himilada ciidanka ee xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada gobolka. Wasiirka waraabka biyaha ee Itoobiya, Saliish Bakli, ayaa sidoo kale sheegay inay howlaha dhismaha ee biyo-xireenka ay ku socdaan sidii loogu talagalay. Master Saliish wuxuu intaa ku daray in wasaaraddiisu ay kulan qiimeyn ah la qaadatay qandaraaslayaasha mashruucan, isagoo carabka ku adkeeyey in shaqadu ay sii socon doonto, iyadoo ay ugu mahadceliyeen kumanaan ka mid ah shaqaalaha dhismaha, la taliyayaal iyo noocyo kale oo taageero ah oo loo abaabulay si loo dhammaystiro dhismaha biyo-xireenka. Dhanka safiirka Itoobiya u fadhiya Khartoum wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sharxay in mashruuca biyo-xireenka uu ku bilowday arrin horumar ah, laakiin uu isku beddelay mid siyaasadeed, wuxuuna intaasi ku daray in Itoobiya aysan waxyeeli doonin Suudaan sababo la xiriira mashruuca biyo-xireenka. Dhinaciisa, wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabbaas wuxuu sheegay in sawirada dayax-gacmeedku muujinayaan in Itoobiya ay qaadatay go'aan ah inay buuxiso buuxinta labaad ee biyo-xireenka bishan Julaay. Master Cabbaas ayaa mar kale ku celiyey diidmada Khartoum, wuxuuna sheegay in Suudaan ay ku adkaysanayso baahida loo qabo in la gaaro heshiis khasab ah oo la isku weydaarsado macluumaadka ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka, sababtoo ah biyo-xireenku wuxuu ku yaalaa meel aad ugu dhow biyo-xireenka Suudaan ee Rosaris. Sidoo kale, wasiirka Suudaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku tilmaamay ansixinta golaha amniga ee codsigii Khartoum ee ahaa in fadhi laga yeesho biyo-xireenka ay tahay tillaabo muhiim u ah oo looga hortegayo waxa uu ugu yeeray isbeddel la'aanta Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Samiix Shukri, ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisu uusan juhdi badan gelin doonin sida uu u ilaalin lahaa amnigiisa qaran, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax walbo ay ku samayn karaan, sida uu hadalka u dhigay. Shukri wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisu leeyahay go'aan iyo karti uu ku difaaco danihiisa biyaha, wuxuuna intaasi ku daray in Qaahira ay ka rajaynayso golaha ammaanka inuu sameeyo dadaal dheeri ah oo lagu riixayo dhinacyada inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka biyo-xireenka. Master Shukri waxa uu sheegay inay jiraan dano iskhilaafsan oo ka dhex jira golaha amniga, islamarkaana xubnaha golaha qaarkood ay ka cagajiidayaan inay ka hadlaan arrimaha biyaha. Wuxuu tilmaamay in Itoobiya aysan u dhammaystirin dhismaha biyo-xireenka sidii loogu talagalay, Masarna ay aaminsan tahay in buuxinta labaad ee biyo-xireenka aanay gebi ahaanba la fulin karin. Isla xaaladdan, Khartoum waxay soo dhoweysay waxa ay ku tilmaamtay jawaabta madaxweynaha golaha amniga ee codsigoodii ahaa in la qabto kala fadhi looga hadlayo khilaafka ka dhashay biyo-xireenka ay sameynaysa Itoobiya. Afhayeenka kooxda wadaxaajoodka ee Suudaan, Cumar Al-Faaruuq Sayid Kamaal, wuxuu caddeeyey in Suudaan u hoggaansan tahay wadahadallada biyo-xireenka Itoobiya ay hoos tegaysa Midowga Afrika iyo cusboonaysiinta soo jeedinteeda ujeedka ee ah lagu xoojinayo wadaxaajoodyada afargeesoodka ee caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Midowga Afrika. Dhinaca kale, wakiilka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Taye Atske Selassie wuxuu sheegay in dalkiisu kalsooni ku qabo hanaanka uu hogaaminayo Midowga Afrika ee lagu xalinayo xiisadda, isaga oo carabka ku adkeeyey inaan loo baahnayn in laga wada hadlo feelka Golaha Amniga. Daawade, la soco qeybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.